Guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland ayaa deeq lacageed oo dhan $87,000, taasoo loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada gobolka Togdheer, ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddida abaaraha gobolka Togdheer. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan lacageed.
أجمعين. أما بعد، guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo guddida u qaabilsan abaaraha, gurmadka abaaraha, iyo guddida gurmadka, guddida culimada, ganacsatada ee abaarta sanadka 2022-ka xubnaha ka jooga, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan ka bacdi, waxaanu caawa joognaa gobolkii Togdheer, innagoo ka soo kicitinnay caasimadda, taasoo aanu caawa halkan ku guddoonsiin doonno insha Allahu tacaala guddidii ganacsatada iyo culimada ee madaxweyne ku-xigeenka qaranku wareegtada ku magacaabay tabarucaadka ay soo ururiyeen ee ku aadanaa inay dadka gaadhsiiyaan ku tabaaloobay abaaraha, inay kala qayb qaataan biyodhaankii iyo raashimadii. Marka waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa marka ugu horeysa guddoomiyaha iyo guddidiisa si wanaagsan gobolka noogu soo dhoweeyey, warbixin waafiyana na siiyey, noona caddeeyey gobolka in ilaa iminkadaa abaartii ay sidii tahay, biyo la'aantii ay sidii tahay, cunto yaradii sidii tahay, baad la'aantiina ay sidii tahay. Laakiin raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha qaar ka mida Somaliland hadda ka bilaabantay oo aad iyo aad loo rajaynayo, dadkuna runtiina yaayir wanaagsan ay muujiyeen. Ilaahayna aynu ka baryayno subxaanahu wa tacaala inuu abaarta inaga soo jebiyo. Aad iyo aad bay niyad wanaag u muujiyeen. Marka waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay moodaan yeedha yeedhaha odhanaya roobkii baa bilaabmay in abaarta ay sidaa ku jabtay oo dadkii ama wax dadkooda soo caawin lahaa ama ka qayb qaadan lahaa gurmadka maaragtay socda ay u qaataan in biyodhaankii istaagay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay gobolka weli waa abaar, roobkiina weli kama di'inin. Meelo kooban, laba saddex meelooda oo wax ku qubteen waa jiraa, laakiin sidii baa biyihii iyo baadkii iyo cunadii intaba loogu baahan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu inoo soo naxariisto oo abaarta inaga jebiyo. Isaga ayaa aynu ku haqabeeli karnaa raxmaadka Ilaahay subxana wa tacaala uu bixiyo. Dadkana waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, halkii ka wada isu naxariisashadii, iscaawintii, isku tashigii aynu xukuumad iyo shacabba isku tashanaynay ee aynu iscaawinaynay. Qof kasta oo wax soo bixiyey oo ama baac mushtara ama muwaatina, waxaan halkan uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu wixii uu bixiyey bedel khayr qaba Ilaahay ka siiyo. Aad iyo aad.
Iyo ganacsatada ee abaaraha sanadka 2022. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa barasaabka iyo xildhibaanada iyo isuduwayaasha sida qiimaha iyo milgaha iyo sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen ee anugu nimi gobolkoodii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sharafta leh ay noogu soo dhoweeyeen. Runtii intii aanu soo marnay dhulka, waanu ka soo bilownay gobolka Daadmadheedh iyo ilaa imika halkan aanu marayno ee Burco ah, maanaan arag roob lagu nasto ama noolagama warramin oo mas-uuliyiinta warbixinteeda namay siinin roob jebiyey biyo la'aantii. Weli biyo la'aantii waa taagan tahay, baad la'aantiina waa jirtaa, cunno yaradii iyadana ay nagu soo kordhiyeen iyo sixir bararkiibana waa jiraan. Intaaba waxay naga jebin karaa Ilaahay un subxaanahu watacaala, awooddiisa un baynu kaga baxsan karnaa, isagun baanaynu baryaynaa insha Allahu inuu naga jebiyo. Waxaanu halkan u soconnaa deeqdii aanu ka soo gurnay ganacsatada inaanu ku wareejinno mas-uuliyiintii gobolka ee ay soo qorsheeyeen guddidii heer qaran ee abaaraha uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenku ay soo qorsheeyeen ee kaga soo hagaagtay gobolka Togdheer ayaanu halkan ku wareejin doonaa insha Allah. Munaasabadaasaanu u joognaa, waana mahadsan. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan waxaanu ku wareejinaynaa annagoo ah guddidii culimada iyo ganacsatada ee abaarta 2022, barasaabka gobolka Togdheer iyo guddidiisa la shaqaysa oo ka kooban xildhibaano iyo isuduwayaal. Waxaanu ku wareejinaynaa qadar lacaga oo ah 87,000 oo doolar oo aanu ah qorshihii ay noo soo dhiibeen guddida heer qaran ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo loogu gurmanayo ama wax lagu tari doono dadka ay biyo la'aanta iyo raashin la'aantu hayso. Ayaanu ku wareejinaynaa gobolka oo uu guddoomiye u yahay barasaabku, annaguna guddi ahaan uu la shaqayn doono Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer, guddidaa la sii shaqayn doono intay hawshaasi socoto, kaga tegi doono halkan ayaanu ku wareejinaynaa hawsheedii laga guddoon guddoomiye.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo oo la wareegay deeqdaasi lacageed ayaa ballan qaaday inay gaadhsiin doonaan dadkii loogu talagalay deeqdani lacageed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka diinta iyo awqaafta, gudoomiyaha rugta ganacsiga, culamaa udiinka, guddiga taakulaynta abaaraha heer gobol iyo guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran, dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle. Marka hore Allah ina ku manaystay, ina ku galladaystay nimcooyinkiisa faraha badan ayna soo koobi karayn. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga ama wafdiga uu hogaaminayo wasiirka diinta iyo awqaafta ee isugu jira guddoomiyaha rugta ganacsiga, culamaa udiinka, madaxweyne ku-xigeen Jamhuuriyadda Somaliland uu u magacaabay inay ka qayb qaataan taakulaynta abaaraha heer qaran. Runtii guud ahaan gobo maxay tahay Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Marka hore waan ku faraxsanahay inaad soo gaadhaan, noo timaadaan, nala aragtaan xaaladda ka jirta gobolka, nala dareentaan, nalana qaybsataan dareenka dhabta ee ka jira iyo guud ahaan gobollada bariga. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay imaantinkiina aada noo timaadeen iyo ka qayb qaadashada runtii aad nagala qayb qaadanaysaan inaad maxay tihiin nala qaybsataan duruufta dhabta ee jirta ee ah biyo la'aanta, baad la'aanta iyo cunno yarida intaba. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa raxmaadka Eebe ee runtii Barbilowga ah. Ilaahay inuu inoo siyaadiyo sidaynu deeqdiisa uga barannay, inuu Ilaahay inoo soo kordhiyo, ina ka soo furto awooddiisa iyo gacantiisa ayaa lagu dhergaa ayaan Ilaahay ka baryayaa. Idinkana waan idiin mahad celinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad oo gobolka Togdheer xaruntiisa Burco. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inta ma wax ku daray?
Guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay ma mahadle. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa guddiga, wasiirka iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo culamaa udiinka iyo ganacsatada isugu jirta runtii taakulaynta abaaraha inay ka qayb qaataan. Waxay nagu wareejiyeen lacag dhan 87,000 oo dollar oo laga soo ururiyey ganacsatada reer Somaliland. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaah idin saaro meeshii aad ka soo saarteen. Insha Allahu tacaala annaguna sidii hore baan u gaarsiin jirnay dadkii loogu talagalay baahida biyo la'aanta iyo cunnada yarida iyo baad la'aanta intuba isugu darantay aan u gaarsiin jirnay ayaanu gaarsiinaynaa biidnillahi alkariim. Waanu ka gud.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.